Warbixinta toddobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horreeya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa waa amniga. Sidaad la wada socotaanna waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Isla markaana ay halkaasi khatar kale oo gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degdeg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yiraahdo Baladul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaariijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tiigsaday dembiilayaasha khawaariijta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanaya arrimo la xiriira sidii loo mideyn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah oo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyaguna waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu mideynayo shaqooyinka ay qabtaan. Intaas markaan uga baxno, waxaa toddobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee East African Community EAC. Dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. Haddii aan sharaxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba. In faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka sameynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan. Sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ay Soomaalidu heli doonaan. Guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamo ee haatan harsan la soo dhammaystiro. Mar kale waan soo dhoweynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. Waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyo u dirtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ugu dambeynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo beddelaysa wakiilkii hore James Swan.
Faahfaahinta kale waxaad ka heli doontaan qoraalka oo laidin soo diri doono haddii waa la yidhaahdo.